Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daabadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna ku soo dhawaataan, daabadayaal, wararkii ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya oo hadaan oo kalete aad kala socotaan Dowladnimo TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha afaraad ee Abril, sanadku waa 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warkeenina waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo digniin culus u dirtay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay, kuwana wargelisay inaysan faragelin arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Haddaba maxayse ka dhigan tahay in Farmaajo wakiilada saaxiibada beesha caalamka u diray wargelin halis ku ah sii joogitaankooda dalka Soomaaliya? Warbixin ayaan idinka haynaa oo aad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daabadayaal, waxaa ka mid ah shirkii ay iskugu imaan lahayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya oo mar kale baaqday maanta. Haddaba maxay tahay sababta u baaqday? Xoog ayaan idinka haynaa. Qodobada kalena aad warkeena ku daawan doontaan, daabadayaal, waxaa ka mid ah afhayeenka Midowda Musharaxiinta Mucaaradka Daahir Geelle oo fariin culus u diray madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey, faahfaahinan laga helayo qaraxyo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khasaaraha qaraxaasi u geystay. Ra-iisul Wasaare Rooble oo lagu wareejiyay amniga doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo weji cusub oo markaasi soo ifbaxday. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, qarax ismidaamin ah oo sidoo kale maanta ka dhacay magaalada Baydhabo. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan warkeena. Daawadayaal, intaan guda gelin qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan, haddii ay tahay markaadi kugu horrayso aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay aan naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalku soo gaara. Asxaabta waa la wadaagi karta wixii afkaarana, qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad uga falcelisaan mar walba wararka warbixinada aan soo gelin halkan. Aynu guda galno warkii oo dhan. Aan ku bilaabe, daawadayaal, afhayeenka Midowda Musharaxiinta Mucaaradka war qoraala soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan fashilkii ku yimid wadahadallada doorasho ee ka socday xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Daahir Geelle ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ay dib markaasi ugu soo laabato miiska wadahadalka si xal waara looga gaaro khilaafka hareeyay doorashooyinka 2021-ka. Sidoo kale waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo, oo markaasi laga doonay inuu xalka raadiyo, uu ka kaco fadhiga, halka markaasi laga rabay in uu wanaajiyo hogaamintiisa. Dowladda iyadaa gogasha naga laabatay, waxaana rabnaa in ay nala hadlaan oo ay nala heshiiyaan madaxda xafiiska joogta. Dowladdu xal baa laga rabaa, balse ma ahaan in ay dhahdo fadhiga waa lagu kala tegey. Madaxweynuhu ma ahaan in fadhiga uu ka kaco, balse waa in uu raadiyo xalka. Xalka wanaagsanna waa in hoggaanka wax wanaajiya, ayuu yidhi musharax madaxweyne Daahir Maxamed Geelle. Oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu xusay in ay dantu ku jirto in ay sii socdaan wadahadallada si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Haddii wadahadalka culays uu ku yimaado, dalkana uu yahay mid dhibaato ka taagan tahay, xalkuna waa in markaasi la isku laabtaa. Waana arrin dabiica in la isqabto, balse muhiimadda ayaa ah in xal lagu dhammeeyo waxyaabaha sababay kala tagga si markaasi looga fogaado kala tag hor leh, ayuu mar kale yidhi afhayeenka Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Daahir Geelle. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aaday iyadoo markaasi lagu kala kacay shirkii ka socday teendhada Afisyooni ee markaasi looga arrinsanahay hanaanka doorashooyinka dalka ee sanadka 2021-ka. Dowladnimo TV ayaad weli naga daawanaysaan. Welina waxaan ku guda jirnaa arrimaha siyaasadda iyo wararka la xiriira shirka Afisyooni. Warbixin goorow aan helnay ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in markaasi maanta uu mar kale baaqday shirkii markaasi ay ku ballansanaayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleeda dalka. Waxaa maanta la filayay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedaha ay markaasi dib ugu laabtaan teendhada Afisyooni, balse ilo ku dhow ayaa waxay noo xaqiijeen in aysan muuqanin arrintaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in wadahadaladii socday ay burbureen, halka labada madaxweyne ee maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ay inkireen warka ay dowladda faafisay. Waxaana xigtay in beesha caalamka ay ku baaqday in markaasi dib la iskugu laabto teendhada Afisyooni.
Maanta ayaana la filaya in madaxda ay dib ugu laabtaan teendhada Afisyoone, islamarkaana ay sii wadaan wadahadallada dhexdooda ee la xiriirta arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya, kana arrinsadaan sidii la iskugu imaan lahaa shir weyne looga heshiiyo hanaanka doorashooyinka. Si kastaba, wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cismaan Abukar Dube ayaa ka dhawaajiyay in shirkii burburay, islamarkaana ay labada madaxweyne ee maamulada Puntland iyo Jubbaland ay yihiin kuwa markaasi jid iyo jihadeeda. Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka dhawaajiyeen inaysan ogeen meel uu markaasi ku baaqday shirkii ka socday teendhada Afisyooni, islamarkaana ay diyaar u yihiin wakhti walba in ay dib ugu laabtaan teendhada Afisyooni si markaasi xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xulafadiisa ayaa la rumaysan yahay in ay mar horeba ay go'aan ka gaareen ka qaybgalka shirka ka socda teendhada Afisyooni, mana jirto ifafaalo muujinayo in mar kale shir markaasi ay iskugu imaan karaan. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan, waxaana la socotaan wararkii ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya. Xilli muddo ay soo jiitamaysay muranka la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya, waxaa dad badan ay rajo xumo ay ka muujiyeen qabsoomidda doorasho xor iyo xalaala. Dowladda Federaalka Soomaaliya qoraal ka soo baxay xafiiskeeda ayaa lagu sheegay in amniga doorashooyinka lagu wareejiyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble, iyadoo warqadaasi loo diray Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Maamulada Puntland, Jubbaland iyo Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa horey u dalbaday in madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday laga wareejiyo arrimaha amniga doorashooyinka, maadaama uu yahay musharax isna u tartama xilka madaxtinimada doorashada 2021-ka. Sidoo kale, qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ee madaxweynaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay loo diray ayaa lagu sheegay in dhinaca nabadgelyada xaqiijinayaan oo guddiga amniga doorashada qaranka uu hoggaanka u qaban doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble, oo la wareegi doono xilka arrimaha amniga. Doodaha ugu adag ayay ka mid ahayd arrinta amniga qaranka ee doorashooyinka, maadaama madaxweyne Farmaajo uu dhowr jeer weeraray siyaasiyiinta ka aragti duwan, kuwaasi oo khasaare kala duwan markaasi lasoo gaarsiiyey. Dhinaca kalena, waxaa jira xogo muhiim ah oo sheegaya in arrintan in uu aqbalo Farmaajo lagu khasbay, maadaama uu diiday in uu ka tanaasulo arrimo waaweyn oo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Farmaajo ayaa weli laga cabsi qabaa inuu ciidanka qaranka, gaar ahaan kuwa Harmacad iyo Gorgor, in uu adeegsado doorashada si markaasi ugu shubto. Sidoo kale, lama oga in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble uu si saxa markaasi u qaban doono shaqada loo igmaday ee la xiriira amniga markaasi lagu wareejiyay iyo inuu ciidanka Farmaajo markaasi uga shaqayn doono. Waa hagaag daawadayaal, goorro waxaa inoo soo socdaa warar la xiriira dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale digniin u dirtay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey, iyagoona lagu wargeliyay in si cad ay faraha ugala baxaan arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya, iyadoona markaas sidoo kalena Farmaajo u sheegay saaxiibada beesha caalamka in markaasi uu u diray wargelin halis ku ah joogitaankooda magaalada Muqdisho, waa haddii ay faraha kala bixi waayeen arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Balse iminka waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey qaraxyo maanta magaalada Muqdisho iyo Baydhabo ka dhacay. Faahfaahiino dheeraad waxay ka soo baxayaan qaraxyo siyaabo kala duwan uga dhacay maanta magaalada Muqdisho. Qaraxa koowaad ayaa ahaa miinada dhulka la geliyey, kaas oo lala eegtay gaari kaarib ah oo uu watay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana uu si gaar ah uga shaqeynaya taliska taraafikada. Isaga iyo sidoo kale laba ka tirsan ilaaladiisa ayaana ku dhintay qaraxaasi. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda, iyadoona sheegatay in saraakiil badan ay ku dileen qaraxaasi. Dhanka kalena, qarax miino ayaa duhurnimadii maanta waxa uu ka dhacay meel ku dhow isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan. Maalmihii lasoo dhaafay xaaladda amniga magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid degan, mana jirto qaraxyo markaasi dhacay. Haddii aan eegnana qaraxa isla ka dhacay magaalada Baydhabo, wararka laga helay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegayaan in goor dhoweyd qarax ismiidaamin aha uu ka dhacay gudaha magaaladaasi, kaasi oo geystay khasaare iskugu jira dhimashay dhaawac. Qaraxaasi ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu fuliyey ruux isku soo xiray walxaa qarxa, kaasi oo markaasi dhex tagay goob lagu shaxo ku suulin ka tirsan dowladda, askari sidoo kale shacab fara badan. Sidoo kale, wararka qaar ayaa waxay intaasi ku darayeen in qaraxan la doonayey in lagu khaarijiyo guddoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyo oo meesha ku sugnaa, walow uu ka badbaaday qaraxaasi. Qoraal ka soo baxay booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in qaraxan ay ku geeriyoodeen laba qof oo uu ku jiro ismiidaamihii qaraxaasi fuliyey, iyadoo ay markaasi ku dhaawacmeen shan kale. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, walow markaasi gurmad loo fidiyey dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxaasi iyo baaritaano ay wadaan ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed.
Waa hagaag daabadayaal, iminkana waxaan eegaynaa warbixinada qeybaha kale barnaamijka qaybta ka ah. Iminkana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna digniin culus u dirtay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay, kuna wargelisay inaysan faragelin arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Haddaba maxaase ka jira warka in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu wakiilada saaxiibada beesha caalamka uu u diray wargelin halis ku ah joogitaankooda magaalada Muqdisho, waa haddii ay faraha kala bixi waayeen arrimaha doorashooyinka oo ay markaasi ku milmeen siyaasadda dalka Soomaaliya? Qodobkaasi iyo qodobo kale ayaan jeclahay in aan iminka idinku wareejiyo ee daabasho wacan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay fariin halis ku ah sii joogitaanka xubnaha beesha caalamka haddii ay farageliyaan arrimaha Soomaaliya, si gaara doorashooyinka, sida lagu sheegay qoraal si rasmi ah uga soo baxay dowladda federaalka. Fariintan oo si gaara loogu diray Qaramada Midoobey ayaa ah mid lagu caddeeyey in Soomaaliya ay u madax bannaan tahay arrimaha gudaha oo doorashada qaranku ay ugu horrayso, waxaana fariintan cashar siyaasadeed ay u tahay wakiilada beesha caalamka ee lagu tiriyo in sida dadban ay ugu dhex milan yihiin arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa qoraalkan u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxayna uga digtay inay faragelin ku samayso arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo guud ahaan siyaasadda dalka. Qoraalkan oo uu ku saxiixan yahay wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq ayaa jawaab u ah hadal 31-kii bishii tagtay ee Maaja uu jeediyey madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, ahna danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobey, taasi oo akhrisay bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka. Qoraalka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaa walaac looga muujiyey ismarwaaga doorashada Soomaaliya, waxaana Qaramada Midoobey ay ugu baaqday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada in ay wadahadlo deg dega iskugu yimaadaan, iyadoo aan wax shuruuda lagu xirayna wadahadaladooda. Iyadoo tix raacaysa hadalladii 31-kii Maaj ka soo yeeray madaxweynaha xilka kasii degaysa ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, dowladda federaalka Soomaaliya waxay qadarin iyo mahadcelin u muujinaysaa fikradaha la soo jeediyey, taageerada fog ee xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee horumarka iyo xasiloonnida Soomaaliya iyo qadarintooda ku aadan madax bannaanida, sharafta dhuleed, midnimada iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Dowladda ayaa intaasi waxay kusii dartay inay ku wargelinayso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey in arrimaha doorashada ay yihiin kuwo u yaala Soomaaliya oo aysan shaqo ku lahayn Qaramada Midoobey. Doorashooyinka qaranka Soomaaliya, si la mid ah dal kasta oo madax bannaan, waa arrin qaran oo ay maamulaan islamarkaasina go'aan ka gaaraan hay-adaha qaranka, sida uu qabo xeerka lambarkiisu uu yahay 30 ee uu meel mariyey baarlamaanka, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa faragelin kasta oo jilayaal dibadda ah ku sameeyaan hannaanka doorashada qaranka inay tahay faragelin toos ah oo lagu samaynayo arrimaha gudaha, taasi oo jebinaysa qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, xeerarka caalamiga ah iyo shuruucda u taalla dunida, ayaa lasii raaciyey warka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale qoraalka waxay ku caddaysay in amniga doorashada dalka uu mas-uul ka yahay Guddiga Amniga Qaranka ee doorashooyinka uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, aanan loo baahnayn in wax taageero ah oo amni laga helo dibadda sida beesha caalamka iyo sidoo kale AMISOM. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya waxay uga digtay beesha caalamka faragelin inay ku samayso arrimaha siyaasadda Soomaaliya, iyadoo taasi haddii ay dhacdana ay safiirnimadooda weyn doonaan xubnaha ugu badan ee beesha caalamka, suurtagalna ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka dib uga ceyriso. Madaxweynaha muddaxileedkiisa dastuuriga uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si aan la filaynin u ogolaaday arrin culus oo ka mid ah qodobadii uu diidanaa ee amniga doorashada dalka. Qoraal ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kuna diiday in lasoo farageliyo doorashooyinka ayaa dhinaca kale lagu sheegay in amniga doorashada ay la wareegayaan guddi farsamo oo uu madax u yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Iyadoo laga jawaabayo walaacyada la xiriira amniga doorashada, waxaan halkan ku xaqiijinaynaa in guddi howleedka amniga doorashada qaranka ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaaruhu uu noqon doono habka lagu xallin doono dhammaan arrimaha amniga ee la xiriira doorashooyinka, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda ee uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa ahayd qodob culus oo ka mid ah shuruudihii ay dalbanayeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, laakiin waxaa ka muuqda jiritaanka guddi cusub oo loo bixiyey guddi howleedka amniga doorashooyinka qaranka, kaasi oo su'aal badan la iska weydiin karo cidda dhistay iyo cidda hogaaminaysa.
Waxaa kaloo shaki weyn uu ku gadaaman yahay sababta uu Madaxweyne Farmaajo uga diiday arrintan madaxda Soomaaliyeed uguna diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo aan wax faahfaahin ah laga bixin guddiga cusub ee amniga doorashada, cidda dhistay, xubnaha ku jira iyo cidda awooddiisa leh intaba. Si kastaba, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqda arrinta amniga doorashada in wax badan ay iskaga bedeleen kadib hakadkii ku yimid shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ee lagu xalin lahaa khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana soo baxaysa in madaxweynuhu arrintan uga tanaasulay in loo dhiibo guddi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, si amniga doorashada ay u daadihiyaan. Waxaase weli qodobada uu ku dhegan yahay ka mid ah uusan ka tanaasulin maamulka doorashada iyo dhimidda awooddiisa, maadaama wakhtigiisa dastuuriga uu dhammaaday 8-dii Febraayo 2021-ka, sidoo kalena uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Beesha caalamka dadaalla ayay weli ku bixinaysaa in la isku soo celiyo madaxda Soomaaliyeed ayna iskugu yimaadaan shir lagu dhammeeyo xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Waxaase fariimo adag u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo aan la ogeyn jawaabta xigta ee ka imaan doonta saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka, oo iyaku bilihii ugu dambeeyey dhexda u xirtay isku keenitaanka madaxda Soomaaliyeed, lahaana sababta ay Muqdisho ugu kulmeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, walaac xooggan oo isdabajoog ahna ka muujinayay burburkii ku yimid shirarkii Muqdisho uga socday madaxda Soomaaliyeed ee xalka looga gaari lahaa khilaafaadka doorashooyinka dalka. Sihayaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa markii ugu horreysay ka hadlay caqabadaha hortaagan in xilligan ay dowladda federaalka Soomaaliya daabacdo lacagta cusub. Wasiir Beyle ayaa sheegay in daabacaadda lacagta ay dadaallo ugu jireen tan iyo markii uu xilka qabtay oo ku siman 4 sano ka hor, islamarkaasina ay xanuun badan ku hayso in ilaa iyo hadda aysan ku guulaysan daabacaadda lacagta cusub ee shilinka Soomaaliga. Waxa uu isdul taagay in arrinta daabacaadda lacagta ay ilaa iyo hadda hor taagan tahay in si sax ah loo jaangooyo aqbalaadda shacabka iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxa uu xusay in ilaa iyo hadda ay dhiman tahay in heshiis lala galo shirkaddii loo dhiibi lahaa daabacaadda lacagta Soomaaliya ay yeelanayso. Soomaaliya waa ku ceeb inay daabici weyse lacag, waana xanuun weyn oo nagu taagan ilaa iyo maalinkaan halkan imid oo 4 sano ka hor laga joogo. Dadaal ayaynu ugu jirnay, waxaana dhiman inaan shirkad u dhiibno daabacaadda lacagta si ay u soo saarto, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wuxuu intaas hadalkiisa sii raaciyey: Waxaa kale oo yaalla, ma aqbali doonaan dadka iyo dowlad goboleedyada? Imise ayay dhan tahay? Maxaase nooga baxaya? Dabcan xal ayay u baahan tahay su-aashaas, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Beyle ayaa ugu dambayntii carabka ku adkeeyey in fikir badan ay u baahan tahay tirada lacageed ee loo baahan yahay in lasoo daabaco iyo ku qancinta bulshada Soomaaliyeed, isagoona fariin u diray dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada si arrintan loo xalliyo, lacag cusubna loogu soo saaro Soomaaliya. Soomaaliya ayaa lacagta shilinka Soomaaliga inta badan aan laga isticmaalin kadib khilaafiyaad ka dhex yimid isticmaalka ganacsatada. Deegaano badan oo ay ka mid yihiin gobollada dhexe ayaana laga isticmaalin lacagta shilinka Soomaaliga, halka sidoo kale gabaabsi ay ku sii tahay maamul goboleedyada kale ee dalka iyo gobolka Banaadir, sababto ah ma jirto cid soo saarta amaba dib u daabacda lacagtaasi, waana tan ku qasbaysa dowladda Soomaaliya lacag cusub ay yeelato Soomaaliya in ay soo daabacdo.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan daawadayaal warbixin midda lamid aan ku kulmay doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaasi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir.